Anigu 4.5 dadka aadka u taageersan oo aaminsan inay Soomaaliya ku kala nabadgelayso, musuqa iyo fasahaadka siyaasigana inuu yaraynayaan aaminsanahay. Haddii 4.5 lagu qaado, lagu siinayo ciidamada jagooyinka iyo dalacsiinta, dhibba maan qabnin. Hadda dhibaatada doodaha qabiilada kale Soomaaliyeed qabaan, ciidanka asluubta iyo afar ciidan bay Soomaaliya leedahay: waa asluubta iyo booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Nabad sugiddii militariga Hawiya isku haysta. Musuq miyaanay ahayn? 4.5 miyaan lagu xadgudbin? Waxaa intaa kuu dheer
Xilliga horna ayagaa isku haysta oo madaxweyne Farmaajo saasoo kale nabad sugidii iyo militariga.
Madaxweyne Farmaajo Siyaasad baaba uga dan lahaa, wuxuu islaa Hawiyaha aad soo dhaweysatid, kani Hawiye uu soo dhaweysanayo umuuseyna howl kale ku jirtee. Waxaa kuu soo haray qaybaha ciidanka, saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho, degmooyinka. Haddii qabiilo lagu qaybinayo 4.5, qolo walba sideeda loo qancinayo, waxbay ahaan lahayd. Iyadoon cidna la qancinayn. Waxaana imika dhibaatada socota waa dhibkii ay ahayd inuu 4.5 ku xaliyo. 4.5 muxuu xalinayaa? Marka lagu yidhaahdo meritocracy aad lagu bixiyo, qofkii mudan ama istaahila ha la geeyo, waxaan raadinaynaa inaan qaraaba nahay oo ka bixi kara. Hala is imtixaamaa la yiri, wax la isweydiiyo qualificationkeeda yaa haysta, midaan qaraaban. Qabiilada Soomaaliyeedna qaar marginalizationku uu aada ugu fogaaday oo waxaaba jira qualificationaduba ay ku yaryihiin oo waxbarashadoodu ay aada u hooseyso oo ay khasab tahay in si gaara loo ilaaliyo.
100%.
Marka waxa 4.5 ku ilaalinayba waxay ahayd inaad mutacalin qabiilkeena intaad soo raadiso aad tiraahdo wuu mudan yahay.